Dowladdan ma inka baagay af kasta oo adduunyada laka hadala ini laka hadala kor, waana la dhaka kor, meel kastana laka qoro kor. Berkee ma aragne.
Magaalada Baydhabo, ahna caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah oo looga hadlo lahjadda Mayga, waxayna xudun u tahay ku hadalka lahjadda. Haddaba warbixinteenna maanta waxaannu ku eegi doonnaa caqabadaha ka hortaagan in iskuulaadka ku yaala deegaannada Koonfur Galbeed lagu baran waayo lahjadda Mayga dhigaalkeeda. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ayaa la hadlay telefishinka Sahal Cable TV, waxayna noo sheegeen sababta keentay in lagu baran waayo iskuulaadka ku yaala deegaannada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah. Awalan magacay may leeray Diini Axmed Qoomal. Lahjido mayga awalan may ka hor suran inay wasaarado xafiisyada warqado ka bahaayaan ama maamulka ama may leeraay dowladaha hoos, canshuuraadka meel kasto ka dareeran, inay horta awalan iyo isticmaalaan mayga ku qoran warqado iyo beesooy bangiyada iyo meelo lan isticmaalo, meel kastoo lan isticmaalo inay horta ka dareero. Maamulka iniis horta markan koreyta naftirshay bilaawo, dadweynahana markasa qaado koran, iskoolaadkana markasa amar lagasay wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaya oo warbixin ku dhiibay. Saas dartee oo micnaha ka dareereen waana ku socdaan.
Yaa ka hortaagan isleedahay?
Awalan way fadaan ini oo wasaarado ha ku bilaawato heer madaxweyne, may leeraay xildhibaanada baarlamaanka naftisha warqado iyoona markii barnaamijyada iyoona kala fadhi jar ini mayga lahjida mayga ku qoran. Madaxweynahan ini oo kala fadhiga markii wasiirada khamiislaha us fadheedo ini lahjida mayga ini warbixintii walalanka gudbiyo lambaahay.
May ku horteegana gumaysiga ku horteegan, gumaysigaas oo kii horhan jari jari ah. Berkee ma aragne, Ilaahay baa may bare wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum yeeri. Afkiigna iskhilaafe, mudubkiigna iskhilaafe waay. Af kasta oo adduunyada ku jara ini la barada waa sunno mu'akkada, waajibu. Walku horteegangna male ani la barada korona wal jaru.
Iskuulaadka lagu dhigo ma jeclaan lahayd?
Nacam, ini afka kay laka dhaka oo laka hadala ya jeela. Dowladdan ma inka baagay af kasta oo adduunyada laka hadala ini laka hadala kor, waana la dhaka kor, meel kastana laka qoro kor. Berkee ma aragne, ada beda leta, beera leta, hooli lahaadaas, walkasti lahaadaas, sabar loogi fadaas, walkasti faa ani afka kee kaan laka qor marba Talyaani laha qor.
Macnaha inay afkaas laka dhigo horta kafaylahayti kowdhe.
Mayga in iskuulaadka lagu dhigo maxaa ka hortaagan?
Waxaa hortaagan dadnimo xumo dadkan ku jirto ay hortaagan, wax kale hortaagan ma leh, iyo aqoon la'aan intaas hortaagan.
Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqayaa in macnaha qof fiiri horta luqadda waa maay, maxaa tiri mogta adiga? Yaa soo hormaray?
Mayga.
Maya soo hormaray mogtahay. Adiga afkaaga adiga hormarsa, adiga aday kugu xirtahay mogtahay, laakiin dadnimo xumo dadkan ku jirto wey, wax kale maaha kudhe taas.
Baaqaysaa dowladdeena?
Waxaan ugu baaqayaa afkaa in kor loo qaado.
Yo, waxaa ka hortaagan horta challenges badan baa jira, caqabadooyin badan badan baa jira. Waa ujeedaa macnaha dadkii oo lahaa oo macnaha u dhashay deegaankii ayaa luqadiiba macnaha hoos u dhigaya. Taas darteed dadka kale oo macnaha, maxaa la dhahaa, si lahjadii ku hadli jiray iyagana waxay isku dayaan inay maran habaabiyaan gebi ahaanba. Marka sidaas darteedana macnaha dadkii khabiirinta ahaa oo profesoriinta ahaa oo in badan dadkii lahjadan iska lahaa ayaa macnaha iyagaba ay ka go'an tahay inay macnaha ba ay horumarinin luqadooda, macnaha ay hoos u dhigaan.
Dhawaan madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu magacaabay guddiga horumarinta lahjadda Mayga. Iyaga laftirkooda sida u aragtaa guddigaas, guddi shaqaynaya kuleeyahay?
Maasha Allah, horta aaday u fiican tahay su'aashaada. Horta sidaan kuu sheegay, qofka haddii uu macnaha uu diyaar u yahay inuu lahjadiisa horumariyo, wax badan ayuu macnaha korka iska saaraya. In badanaa lasoo magacaabay, mar xilli dheeray ahayd. Waxaa la rabay in macnaha arrintan lagu korgalo oo lasoo afjaro oo muddo gaaban, short time lagu soo afjaro ayaa fiicnayd. Sidaa darteed waa dareemi kartaa dadka inay iyagaba oo macnaha aysan rabin inay horumariyaan luqadooda.
Oo mayga meen horumariya ama iskuulaadka meel aan ka dhigi waayo tange wayba taas horta luuqad wayba horumaraase amanta oo la qoray oo buugaag la qoray la akhrisaayo. Teeda kale tan iskuulaadka la kadhiko wayba luuqadda horee may qoran walka hadlaay keliya. Luuqaddan mayba horumar sameeyase markaba bulshadii iskala hadlaa, bulshada ka hadlaa, laakiinse sababtaanka muhiimsan oo hata hortaagan oo iskuulaadka lanka dhikoy horee lan qoran, laakiinse hata wal qori, wal qori bareefatadii iyo meelo laka dhika, laakiin wayba rajeynaya insha Allah inta manhajka Soomaaliya lah ka dari doon oo nagda doon, maadaama yaana eta Luugadan kureyti oo laka hadlay Soomaalida. Markuu Soomaali niyan inte ku jarta lama luugadood, maay maxaa. Markuu lamada luugoodba luugad kasanta iyo horumarisaan. Markuu insha Allah sunu hatun filadahayn rajadan kiyar inta manhajka lah ka daro doona sunu rajaan insha Allah.
Lahjadda mayga ayaa ah lahjadda labaad ee Soomaalida. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Baydhabo. Mayga waa lagu hadlaa oo keliya, balse qoraalkiisu waa ku gabaabsi. Cabdiweli Maxamed Barre, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.